Asxaabta, waxa waay warka ma gaari. Horyaalkan baraangi waaye iyo horyaalkan gabay iyo geeraar waaye iyo war suurow harabta hadduu rabo ha noqdo, suurow iyo weli soqo ha noqdo. Arsenal horyaalkan waa la tagtay. Shan dhibcood maanta ma ku wadaa? Shan dhibcood maanta ma ku wataa? Shan dhibcood ma ku wataa? Ninkii celin lahay Arsenal waxa waaye, xataa waxa ogolaa kooxaha inta laisku shaandheeyo oo Premier League maalin walba 10-ka u fiican, Van Dijk iyo Thiago Silva iyo Portier iyo Liverpool iyo intii lasoo safo, De Bruyne iyo haliga hor keeno. Arsenal habaar lagu celi waa, habaar lagu celi waa. Caawa xataa mid waxay isoo safeen Mike Tyson camar xoog badan, mahalkuu ordaa, Saliiba xagga taagan, tartiib dhac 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 dhac, Saliiba xagga Saka taagan. Adduunyada gumeystaha keliya ee waqti xaadirka hal gumeysta adduunyada ka jiro, Thomas Partey, dhexda dhan waa iska maamulnaa, qabababa qajajaja, dhinacu rabo u dheelaa. Ani waa nii ogahay, xanaaqa ama ku farxa ama xanaaqinina, koobka adduunka waxaa la aaday ayada oo ah shan dhibcood ku wado. Taariikhda Arsenalna waa nii sheegay. Arsenal nin Vieira hadday wadato horyaalka waa qaadaa. Magaca Vieira caawa gool la baasa waa aragta dhac. Arsenal hadduu nin madow oo xoog badan dhexda uga dheelo, Patrick Vieira camar kibir badan, Thomas Partey camar, horyaal waa qaadaa. Arsenal boorto Ingiriis oo tin cad hadduu goosha u galo, horyaal waa qaadaa. Arsenal boorto tin cad hadduu goosha u galo, Lehman camar waayo oo James Lehman waa qaadna. Midda kale, Saliba 12 oo wataa difaac. Horta maxaa ii dhiman? Ii sheega waxa dhiman, sheega taariikhaha Arsenal. Waa horay Muqshabeela ii taagan, yaa waay Henry Joseph Boskiis kabtan dhexda yaa taagan, kabtan Odegaard, Dennis Bergkamp caadiya waayo. Horyaalka waa dhintay. Ama Wolves igu soo dhisa ama Man City igu soo dhisa ama Chelsea maalinka waxaa quusa doontiin. Liverpool waa hore dilaa, naga taga, waa hore dilna Liverpool. City niman laho, City niman loo maalinkaa dilo waxa nii cadaanaysa horyaalka inaa qaatay. Sideed dhibcoodaa ka kor maraa, horyaalka waa la tegay, mac salaama waay. Arsenal nimankaa la dhahayo niman wax laga qaban kara male. Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Waa niigu celinaa, Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Arsenal awood badan. Arsenal Xhaka dhaawac maahan, koobka adduunka rabaay. Xhaka xataa caawa waa fasaxay. Switzerland maa u dheelay? Haa. Kabtan maa tahay? Haa. Iska dheel, kabtan ma tahay? Baashaa la dhahay Switzerland. Dhexda yaa keenay? Vieira. Magaca Vieira hadii la maqlo, kuwa Manchester kuwa badan aan naxay. Vieira gumaystii hore waay, haddana gumaystaa waxa waaye Thomas Partey. Saka, Saka, Saka. Adinka ma haa, saaxiibka xog uu siiyey Saka. Ninka laayo Ingiriiska aa u badbaadin inuu ka dhaawacmaa diideen, garabkaas dhan oo jabsanaa. Martinelli, Gabriel Jesus. War Arsenal horyaalkan waa qaad. Horta hambali soo dhaha, hambali soo dhaha. Nimankii oo City ahay wax ku dhac waa aragteen. Saaxiibkii xasuus oo geliyey nimankii oo Hotel Saxafi ahay reer Chelsea. Hotel Saxafi maalinka uu Cabdirashiid Shire Alkhayta gadanayay, Chelsea wuu gada karay. Ee wuxuu ka baqayay taariikhda Camar inay dhacdo, taariikhda Camar inay ku dhacdo. Waayo markaa Chelsea gadatid marmaray ka jiifanayno, marmare eber noqone. Afar ciyaaraa la dilay, afar ciyaar aa la dilay. Gooshooda holf holf waaye. Ganjaalka Hotel Saxafi waa furan yahay. Wax itaraya male. Thiago Silva u dheelay aa laga dhalooyaa. Newcastle aa ka badisay. Newcastle waxay gashay kaalinta saddexaad ay gashay. Man City Newcastle aa ka kor maraaba. Nimanka Man City aa dhihaysiin oo igu cabsiinaysiin Man City aa qaadayso, Arsenal barangi aa wadiin. Newcastle aa ka kor marinaa, Newcastle aa labaad keenaa, Man City saddexaad aa karidaa. Man City waxaa leeyahay Chelsea iyo United iyo Liverpool naga ilaaliya, saddexaad ilaalsada, labadeena waa naga koreynanaa. Horyaalkan waxa waaye London is red. Emirates weli horyaal lama keenin, sanadkan ayaa la keenaa horyaalka ugu horreeyey. Boqoradii atrishadiina waa naga dhimatay. Atrishada joogta waxaa rabay inaa u keeno, laakiin teeda waqtigeed looguma daraayo. Hadda waxaa jooga atooraha joogo, atooraha u geynaa anu dhagaa. Henry mana wadino, annakoo wadnaa geeninaa horyaalkan. Markaa koox Arsenal camar wadatid saanaa loo kibraa, kibir waaba si waxaaba sii leeyahaba, hambaliyaa usii diraa. Marka hadda waxaan leeyahay saaxiibka Balaagna caawa ayuu la joogaa. Reer Muqdisho wada taqaanaan Balaag, waxaa kusoo dhaweeyay taageero weyn oo Arsenal jabsada waay. Waa wada taqaanaan, nin saxafiya oo aa wada taqaanaan waay. Caawa asagoo ila joogo ceebay iyaaleed Arsenal xataa waxaa dhawaa sii badinayna habaqinaan dhah, waa usii sheegay. Marka hadda waxaa leeyahay Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Deeyo iyo Atrisha Iloben oo maarba soo dhigto golf yare xajku jira, xataa xajka xaramka asoo joogo soo sawiraayo. Arsenal waa badisay, waa kusoo gaarsiinaa Maxamuud Mascade iyo Nasrakiin Xaashi iyo isha Nasro baalkii Macalin Muuse iyo kulli. Waxaan leeyahay horyaalka waa qaadnee, shakiyuu niga gelin. Hadda cadow badan caawa joogo meeshaan, niman badan oo mucaarad, mid Saadaq loo Liverpool taageero maskiina waa ku xumeeyey caadi, mid Daauud loo Manchester taageero. Reer Wardhiiley waa yaqaanaan Sheeru, saaxiibkay Sheeru Banu meeshaan uu ku wareersan yahay. Waa salaamantii, soo dhawaada.